Jaceylkayga ugu horeeya meeshaanan ka salaamayaa walaalkay Mukhtaar Axmed Guure, ciyaal macmacaanka ah, nin in adeerkay korona u ahay. Waa ku salaamay. Haddee adeer Axmed Guure uu nool yahayna, cimrigiisa Allah dheeray, hadduu dhintana janno Allah geeyey. Walaalkaas waa walaalka ibaray jeceyl micnihiisa. Waa ninkii lacag ibaray inuu shopping ii sameeyo, weliba anagoo laba dhalinyaro ah oo waxyar kala weyn. Lacagoo weliba asi soo shaqaystmaa, lacagoo kasoo qaato dahabo lugey hay-adda leeqeyrta gabadha haysato, lacagta kasoo qaat dollar micnaheed tahay anoo aqoon oo inuu soo dollar soo sarifa aan la yaabi jiray, aa shopping ii samayn jiray. Ninkii ku xig waxa waaye ilmahayga aabbahood oo ku magac dheer Cabdiwahaab Diyeeshe, laakiin aniga aan u baxsaday Macaanka ama Malabka. 4 sano ayaan wada saaxiib ahayn. Waxaad u malaysay sida naawo qabo uu iigu soo adeegi jiray, sababtoo lax walba meesha isdhigta ayaa lagu gooracaa. Kabacdeyna waxaa Ilaahay kasay 2000 inaan aqal galno. Haddaan aqal galnay, maxaa xaaladeena ku dambaysay? Xaaladda maray dadka jarjartaa. Waxaana jarjartay anigoo gabadhiisa 3 bilood uu u leeyahay oo 6 bilood guri u joogo in ay xaajigay ay ka jajabto. Waxaan u diiday gurigii aan ku dhashay ama aan ku koray inaan baahideeda u sheegto. Iska dhaaf aabbahay iyo walaalahay oo Maraykan jiray. Waxaan isku dayay anigii odagaygaan la fadhiista. Waxaan dhahay, wax kasta oon qabno qolkayo noo dhaafin, saan ku shaqaysan lahayn, saan horumar ku gaaray, maadaama oo odagayga dadkiisa oo wacday dacdaacsi iyo aflagaado ka soo gaaray iyo dhibaato. Marka waxaan dhahay, waxaas iska tirtir, ani adaa isku nool, aan isqabsano. Labada qofood markay isqabsadaana horumaray gaarayaan. Anigii xaajigayga qisadeeni ciyaalkaas bilaal ama degmada Hodan waxaana la arkay annagoo maalinba maalinta kale jaranjaro sare koreyno, heer gurigeyna uu noqdo guri qaraabo. Waxaan kuu sheegaa, xaajigayga weligiis suuqa inuu tagay dhar ma soo gadanin. Sida runta ah, wax kasta anaa kusoo cabiri jiray. Xataa dalka Netherland markaan keenay, waxa waaye waxaan tusin jiray kalsooni, maadaama uu best saaxiibkeyga ahay, marna xaajigeygu ahay haddana.